Aanu cid walba cidna aanu ka xishoono qabiil
Ma jirti, ma jirti.
Iyo dadka aanu cidna aanu u hanquran.
Abti, waxa dhacay, bal hadday waxaan kuu sheegayaa in dadkan inaanay oqon Ceerigaabo nin degi jirayoo nin wuxuu ahaa Cali Biniin, injineer buu ahaa, dowladdii Soomaaliya keenta wasaaradda macdanta iyo biyuhu shaqayn jiray.
Injineerkaa shalay nooga sheekeynaysa.
Injineer Fash baa la odhan jiray, waa reer Biniin. Weligii isagoo inan yara halkaa loo soo bedelay, gabadh Ciise Muuse oo mooye dee reer Ceerigaabo dhashay buu guursaday, sagaal ciyaalu ka dhalay. Wuu markaa wuxuu nacay nimankan Warsangeli iyo Naleeye Axmedkan iyo Galweyntan uu nacay. Ninkani la shaqaysanayo dee reer Ceergaaba waa nin kaale riig bay iga kharaabay, isoo samee buu yidhi. Wallaahi ninkii dib looma arag. Wallaahi baan ku xitaa lafihiisa hadduu na tuso waanu aasi lahayn. Waa ninka noocaas, ninkaasaa la daba socda.
Suldaanow, aad iyo aad iyo aad baan horta in caqliyadii reerkii ballaadhnaa ee Isaaq ahaa ee guurtida lahaa ee dadka ahludiinka lahaa ee dhaqanka lahaa ee wax mutacalimiinta lahaa inay arrintoodii oo dhan isugu
Dibjir, dibjir ku soo ururtay, dibjir, dibjir. Mid abtile waxaan mid abti oo meel arag reer Daahiro, mid reer Daahiro le waxaan ka soo qabanayaa Garaad Cali magaalo yaroo magaaladii u degi jireen maanta Bahar soo maxay?
Saaxdheer, Saaxdheer.
Hadda wallaahi oo bilaahi oo tollaahi gowla laala yaali, gowla laaliya qararana way seegaya. Ninkaa halka Sallax Dheer ku ooyaya waxa lays xoolahay kala ceshadaan. Hadduu doonayo muu qararro galo Sallax Dheer tan aanu gaadhay intuu ku ooyayo sowtan qarar wataan la yaabay dee.
Marka dadka Suldaanow, dadka dee Ilaahay baa farajka fura. Ilaahay Isaaq meesha la yidhaahdo, reerka la yidhaahdo, reer Soomaaliyeed oo dad ballaaran oo wax walba leh, inay maskaxdoodu raggaasi hogaamiyeen waa maskaxdii dadka la caayayaa.
Iyo Cali Duulduul, iyo Cali Duulduul, Cali Duulduul ninkii saca
raggaasi inay maanta noqdaan, inay hogaamiyaal reerka u noqdaan oo go'aamiyaan nabadda iyo colaadda, waa wax ku ah cayda la caayayo reerka weeye. Reerku inta waa ka ballaaran yahay, waa ka maskax weyn yahay, waa ka cilmi badan yahay, waa ka muxuu miisaan weyn yahay. Marka hal waxaa la doonayaa raggii waxaan jira baabi'in lahaa oo iyagana nabad u keeni lahaa ee muxuu ahaa maskaxda kale ee dadka Soomaaliyeed ee maanta reerkii sidii loo haystay ay noqon waayeen oo reerkiiba laga soo saaray Buurmadow uu u noqdo hogaamiye. Marka arrintaa weyn reerku ay ka tashadaano mar dee reer reer loo shidaa dadku isma wada saaraanayo isku degaan.
No, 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 ismaba Wallaahi abti, ismaba naqaan.
maahe.
Ninka aad ka sheekaynayso, Ninka aad ka sheekaynayso waxay galaan iyo waxay gudaan magac guud mooyaane wallay naga tag.
jooga ya.
Gurmad ay leeyihiin nooma yimaado, gurmadaan leenahay uma tago.
Suldaanow, taladiinnii in ninkaa qalloocan ee qallooca waxu wada inuu hogaamiya dee uma qalanto. Waxaa loo baahan yahay dad maanta maskaxdooda ay fiyowdahay oo burburkan lagu jiro, burbur aad u xun baa lagu jira.
Abti daa.
Dadkii ka saari lahaa baa maanta loo baahan yahay, Suldaanow.
Abtiyo, eegeg, haddaad aragto dee dadka wax ninkaa raacay iyagaa isaga ka xun, soo ma ogid? Intaa waa naga kala talinayna. Imika maalin dhawata ma lalahaa niman Solomada waa duulay oo meyd bay ka soo carareen. Waxba kama jiraan dee. Solomada waa Solomadow dishay. Niman wada shaqaysanaya Dhulbaantiya Solomadowa yaa nimankii Dhulbaanto alaabtii soo wada niman Solomadow oo kale saandhaca. Solomadoodii alaabta lahayd baa dishay dee. Ninkii Solomadowna wuxuu raacay Dhulbaantii, wuli kuma noqonayo meeshii dee, ninkii waan dilay.
Suldaanow, dadkani kala maarmi maayaan. Maraykan baa waxaan ka maarmi, Yurub ka maarmi maayo, dhaqaale uu kaga xidhan yahay. Kanada ka maarmi maayo. Maanta hadday Kanada inaga xidho xuduudoo tiraahdo waxba ka soo geli inooga soo geli maayaan Kanada, dhaqaalaheenu siduu noqonayaa?
Waxba.
Kuubaynu noqonaynaa, sidii Kuuba ay gaajada u tahay baynu noqonaynaa.
Waa gartay.
Marka dadkan isu soconaya, baacmisharkan iyo dadkan isu soconaya mar bay keenayaan. Se haddii maanta la yidhaahdo, muxuu ahaa, layscunaqabateeyo, qolana tana qolo u gudbuugayso, waxa weeyaan dee dhibaato fara badan baa dee waddanka ka imanaysa. Marka dadku qof walba bani aadan adduunka wuu nooliyey, faa'iidana waa leeyahay, waana loo baahan yahay, Suldaanow. Marka insha Allah waan kugu dheereeyey, insha Allah khayr baan kuu rajaynayaa.
Jazakallah khayran.
Insha Allah reerkana Ilaahay Ilaahay camal khayr qaba ha u keeno, ha ka saaro dhibaatada maanta haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa yahay. Wallaahi billahi tallahi, waa runtii. Bal Buur Madoowow, shuwallow, shuwaalle, bal shuwaallow, waxaanaad raadinayso ya iyo wasaqyadanaad seeto, bal ciddaad ula geli lahayd. Laakiinse cawaan qaawan baad haysataa, cawaan qaawan. Injineer Fash, Injineer Fash, ninkaaga Ceel Afweyn baabiiyey, ya Ceel Afweyn ninkaaga baabiiyey, ya ninkaa la yidhaahdo ina Cali Jabaanna waxaan leeyahay waa tanduleedkaaga weeye qarar, ya Khaalid waa duleedkaaga intaad u bahrarsano iyo u baahayso. Khaalid your neighbor, Farid yar sabad xun dhaaf. Amoodin cawaan qaawan inay meesha fadhido, ya cawaan qaawan inay meesha fadhido. Marka waxba ha ku wareegina, waxba yaynaan ku wareegin. Dadkani dhulkan iyagaa leh, iyagaa degan. Qof walba waa meeshaad ha ku deeqdo. Waa diiday, waxba annaga hanaga siinina, waxba aniga ha iga siinina. Waa diideen dhulkiinnii, waa diideen. Yaa inaad dhulkiinna ku ekaataan waa diideen, soo maaha? Yaa waa diideen dhulkiinna inaad ku ekaataan. Bal reer Buuhoodlow, wixii dhacay soo qabsada, soo qabsada Buuhoodlow, yaa ilma Buuhoodle, ilma Buuhoodle, soo qabsada. Yaa markaasay dib u gurataa. Reefas dhiid dhiid reefas baan ku idhi, reefas. Walle nabad waxaa ku weydeen, walle inaydaan colaad ku soo qaaday, walle waniga haad idiin maray. Walaal, waxaad ku weydeen iyo aan wada noolaanna waxaad ku weydeen qori caaradii inaadan seexanayn baa wallaahi, qori caaradii inaadan seexanayn yaa wallaahi ah. Yaa waxaan kaloo arkaya mid yaroo fanaan oo ciidagalaa oo sirdoonkii leexsanaa weli ku garaacaya Hargeysa. Maxaa la odhan jiray? Qabar Suudaan, Dacardhig, Joon Sacad bay ku dillaaciyeen. Belo belo, yaa belo, walle waa cajaayib. Yaabnaye ma yaabteen, yaabnaye ma yaabteen. Yaa waa ninka aan u jawaabay.
Inaan uga yaro jawaabo nin ayaa xalay dhegaysanayay oo la yahaa Boqor Cismaan Buurmadow oo hadallo fara badan oo aan taradhaafa shirkii Warsangeli aada uga sheekeynayay. Waxaan aada ula yaabanahay shirkii Warsangeli. Warsangeli shirkiisa isagaa qabsaday, wax khuseeyana Buurmadow maaha, wax cid kaloo lamida khuseeyana maaha.
Maaha,
Warsangeli hadduu nabad qaadanaya, hadduu colaad qaadanayaba, talo u gaarabay ah. Talo cid kale khuseysana ma ahayn.
Maaha.
Boqorka horta waxaan leeyahay, boqorow, shirkaa Warsangeli ba iska lahaa, isagu khaas u ahaa. Hadduu colaad qaatay, hadduu nabad qaatana, isagay u taallay. Taada markaan usoo gudbo, boqorka aada wuxuu uga sheekeeyey billiqo, billiqo waxa la billiqaystay uu leeyahay dadkaas aada uga cabinayay. Waxaan islaa boqorku maanta billiqo kuma ciil qabo oo 88-kii ilaa 90-kii billiqaduu qaatay, ama hu ha ahaato ama geel ha ahaatee, mid meel walba aan isqarinayn bay ahayd. Geelii baa ugu horreeyay aada jacfadan, wax kastana ha ku daro geel aada jacfadan. Waxaan isleeyahay weli tafiirtiisii geeli ree oo Maxamuud bay ku jirtaa. Baarqab caana oo la yaqaano oo geyiga Soomaaliyeed laga yaqaano ama inta waqooyiga laga yaqaano baa ku jiray. Tafiirtiisii weli geeli reer oo Maxamuud bay ka muuqata. Waanu ka xishoonnay inaanu ku toojalgarayno geela geeliisa ku jiro mar hadduu boqor sheegtay. Subagiisina weli bushuhiisu ka muuqdaa iyo fiixiisii iyo caanihiisii.
Maqri.
Ta kale, boqorku wuxuu yidhi jabaahiir baa Warsangeli soo daayay, waxba ka qaban waayey, Dhulbahanta ah oo Ceergaaba soo gashay. Waxaan la yaabanahay baabuurta Habar Jeclo ee SSBB iyo bisaduhu ku sawiran yihiin waxa Ceergaaba u xalaaleeyey oo jabaahiirta Dhulbahanta ka xaaraameeyey anigu ma aan garanayo. Boqorku baltaa waxa u xalaaleeyey ha sheego, kuwana xaaraan ka dhigay.
Kuwaas markay soo galeen jamaahiirtuna xaaraan kama ahayn, Ceergaabana miidaan laysugu yimi ahayd. Ta kale, boqorka waxaan isleeyahay wuxuu aada uga sheekeeyey dhibaatooyinka iyo colaadda iyo nabaddana waa naqaanaa, colaaddana waa naqaanaa. Boqoro, waxaan ku leeyahay ninkii nabad yaqaanaana colaadna wuu yaqaanaa. Taa waa isla garanaynaa. Mashaariic fara badan baad bahasha ku qaadatay, colaadda ku qaadatay. Waxaan isleeyahay boqorka waxaa ka dhammaatay mashruucii LFA baa ka xidhmay, kaasa iska ooday. Waxaan aadse u filayaa madaxweynayaashii soo maray Somaliland nin aadan baadiisa ku hungubin ma jiro, nin aadan xabsi ku gelin ma jiro. Haddeera waxaad u gargaranaysaa baadii aad Ciro ka qaadi lahayd iyo saa uga qaadan lahayd. Annagu waxaan kula adlac miidaan, haddaan cirahaysna adlac miidaan.
Maarata.
iPhone storage is almost full. Clean up your
Bal rayaalo sida nolola garnaqsanaya ee iyo wax iyagu ku hadlayaan markay ummaddu baaba'ayso. Eege koodii dee ninka Cali Duulduul u hadlaya sa xawayaana nin naf ka dayay oo u hungurooday oo dhegadeeyey markay dhegaystaan raggaasna waxaa ku hadlayaan. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ummad la rogaya meel ahayn. Hadda waa sac dhalaya oo Maxamuud, wadaadada Maxamed Muuse leeyihin ayaa isagoo korsan lagu qabtay oo ku shubay. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kiibaa doonaya inuu ama Garxajis ama Daaro aflagaadeeyo, mayeedhaan baa ka baxsan waaye uu naag mooda. Qofka markuu xaaraan ayaa hooyadiina Muraad bay walaalayeen, Muraad iyay walaalay, Muraad walaashii baa dhashay. Sidaanu yalla waryaadhaheen, waryaa islaamay, waryaa islaamay, waryaa islaamay, waryaa shahaatay. Marka horta hawluhu halkaasay marayaan, Soomaaliya halkaasay marayaan. Marka inaynu maalin walba ku wareegno waxaan jirin. Wallaahi sac Gabiiley baa gartay, sac Gabiiley yaa gartay. Eeg sac Gabiiley ee qofku marka wuxuun ku laaban yihiin, wuxuun ku laaban yihiin, wakaa arkay oo yidhi war fidmadani naga qabta. Ayaa sac Gabiile baa kiciyey walaa oo ka sheekeeyey taariikhdiisii. Ya taariikhdiisii ayuu ka sheekeeyey. Cirana waxaan leeyahay anigu kugu degdegi maayo, waayo waxba faraa kuguma jiraan weli, maad afartan bixin weli, waxba faraa kuguma jiraan. Laakiinse waan sugaya, waan fadhiyaa, anigu waan fadhiyaa. Ee nimankaa aad u dirtay qarac ciidamada 72kii nimaad tidhi SSB iyo G36 ku biira, madaxtooyada ciidamo joogta waad aragtaay. Bal nimankaa madaxtooyada keen, madaxtooyada keena oo Korandhaqlena weynaadan ka daba hadhin. Korandhaqle nagana muxuu waa balse Gabooyina way ka dhex qaraxdee.
Iyo maahan gashtii nabad sugidii waxaa in laynoo tababaro oo layna geliyo Isaaq lagu dabargoynayo diida oo ka hor yimaada. Walaalkayna Hargeysa u imanaya, walaa adiga walaa Isaaq cid Hargeysa ka celin kartaa ka aad sheegaysa iyo adiguna miidkiisa xataa ma soo ag istaagi kartaan. Bar wuu ka soo degayaa oo saadan buu ka soo degayaa oo maalintuu doonu Hargeysa ka soo degaya. Annagaa halkan iska leh, annagaa kacaana, annagaa ka gulwadaa, annagaa ka muratariya, annagaa joogna. Annaga midgaan laga keenay Buuhoodle iyo Galoole iyo maaragta Laascaanood halkan nagaga dhigi maysaan. Haddaad ka dhigtaanna wallaahi halkaa Isaaq maray baanu maraynaa. Annagu isirna lama wadaagno Daarood, diigsiinna lama wadaagno.
Adaa isir la wadaaga, adaa degsin la wadaaga, adigaa kuwa imika kiliibkan galooley laga ururiyeed ka ururiseen. Wallaahi bilaahi tallaahi ilmaadeeradaa yihiin. Waxaa ku leenahay adeer, horta haddee cid waxa
Ku faraxsannahay dekeda.
La isku dhufay. Waryaa Gabooye, ma bilowday adna? War ma bilowda? Intaad wax ay kaa maqnaa raadsan lahayd yaad isku bilowda, adigu iskala guraysa. Eela ku degti Hargeysa, magaalada Hargeysa laga qaban waayo ummadda islaamka ah. Magaalada Hargeysa ummadda islaamka ah laga qaban kari lahaye, way iska qaban lahayin. Waa tahay.